Gaar ah oo lagu tacsiinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii iyo roobabkii ku dhuftay gobollada Bari iyo Nugaal oo lagu tacsiinayey deeqna lagu ururinayo. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isimada, odayaasha, ganacsatada, maamulka gobolka oo hogaaminayo Islaam Bashiir Islaam Cabdille, waxayna isugu yimaadeen kulanna ku qaateen saxaafaddana kula hadleen guriga Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddi loo xilsaaray inay dhaqaalo u ururiyaan dadkii ku waxyeeloobay daadadkii iyo roobabkii ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa baaq waxaa loogu diray dhammaan ummadda islaamka ah, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan waxna soo taraan dadka walaalahooda ee ku waxyeeloobay dhibaatadii ay keeneen daadadkii iyo dabeylihii ku dhuftay gobollada Nugaal iyo Bari. Ugu horreyntii kulankaas waxaa ka hadlay Islaam Bashiir Islaam Cabdille.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulankan waxaan isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen isimo iyo maamulkii gobolka, cuqaal iyo nabadoonno iyo culimo iyo ganacsato iyo waxgaradkii kale ee gobolka Mudug, inaan muujinno dareenkayaga dhibaatooyinkii maalmihii ina soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Puntland. Dhibaatooyinkaas oo ay sababeen roobab fara badan oo daadad iyo dabaylo wata. Roobabkaasi waxay sababeen dhibaatooyin baaxad leh. Waxaa ku dhintay dad fara badan oo noocyo badan isugu jira, sidaannu wararka ku hayno. Waxaa ku baaba'ay xoolo fara badan. Waxaa ilaa haddeer go'doonsan deegaamo badan oo dadkii iyo xoolihii iyo ummaddii ku noolayd aan war laga hayn waxay ku sugan yihiin. Inkastoo ay waajib tahay in lagu samro wixii dhiboo yimaada, aad baan uga xunnahay deegaanadaas waxa ka dhacay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, intii ku hanti beeshayna in Ilaahay u cawil celiyo, inta go'doonsan oo biyuhu geesaha ka mareenna Ilaahay soo badbaadsho. Intaas ka bacdi waxaa hadda waajibina ku ah haddaynu Soomaali nahay ama haddaynu reer Puntland nahay ama waddanka aan joogno ama dibadda aan jirna inaynaan u kala harin oo u gurmanno dadka walaalaheena oo dhibaatadaasi gaadhay oo naf iyo maalba khasaaro badani ka yimid, inaynaan waxba ka hakran. Waa waajib, waana marka laysu baahan yahay in wax laystaro, waa markii dhibaata timaado. Beesha caalamka oo mararka waxaasoo kala dhacaan ee dadka u soo gurmadana, iyagana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan Deegaamada dhibaatooyinkaasi ka dhaceen. Mar kale waa ka tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Cawil khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Innagana hawsha inoo taaliyo waa inaan ku dadaallo dhibaatadaas sidaynu gacan uga geysan lahayn, gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo inaynu u kacno, inaynu walaalaheen dhibaatada la qaybsanno.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق وقدر فهدى. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Madashaan maanta la soo abaabulay ayna isugu yimaadeen isimada Salaan Bashiir, Salaan Cabdille, isimada gobolka dhammaantood, maamulka deegaankan Mudug iyo guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo iyo akhyaarta, culamaauddiinka, waxgaradka, ganacsatada iyo guddiyada loo xilsaaray maamulka halkan, kulligeen waxaad mahad weyn idinka celinayaa sidan quruxda badan oo aad ugu soo gurmateen aafada ka dhacday maanta xeebaha deegaanka Puntland oo aafo badan u gaarsiisay dad badan, dadna ku leedeen, dadna ku xoolo waayeen. Waxaan soo rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, intii dhimata Ilaahay inuu naxariisto, intii wax ku beeshayna Ilaahay uu cawicliyo, inta u gurmatayna Ilaahay ajar iyo abaal ka siiyo. Deegaankaas iyo aafadaas dhacday waxa weeye aafo mar kasta adduunka intaynu joogno dhici karta, aafooyinka aafo ka mida weeyaan. Waxay ahayn roobab iyo daadad iyo qabow, intaas baa wada helay deegaanka xeebaha Puntland inteeda badan. Waxaan marka dadka leeyahay, waxaa la yidhaahdaa haddaan maalinta wax dhacaan haddaan laysu gurman, laysu tiiraanyoon, laysu baroor diiqin, waxa weeye bani aadamnimada inteeda ugu weyni xuskeedu waa kaa weeyaan. In Allaaha waxa weye Allah fii cawni akhi, fii cawni cabdihi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Marka waxa weeye inaynu isu gurmanno, inaynu arrintaas aynu ka tiiraanyeenno, inaynu waxqabadkeeda guud meel kastoo aynu joogno aynu gaarsiino. Waxaan dacwad u dirayaa Soomaalida dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan, muslimiinta guud oo caalamka, beelaha caalamka oo guud, inay degdeg degdeg ugu gurmadaan, degdeg ugu gurmadaan aafada dadkay ku dhacday iyo deegaamadii ay ka dhacday. Waxaan aad iyo aad halakana guddiyada halakan laga abaabulay oo taageerada u soo diyaargaroobay iyagana ka codsanaya inayan meel la dhaafin, cidnana dhaafin, si deegaankan Mudugi uu gurmadka walaaltinimo uu ugu fidiyo deegaamada dhibaatadu iyo halistu gaadhay.
Sidoo kale waxaa asna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdisalaan Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waa ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo qadarta ahaa. Dadkii meeshaas ku dhintay Allah u naxariisto, qaraabadoodii iyo ahalkoodiina Ilaahay khalaf ka khayr qaba iyo bedel ka khayr qaba Allah siiyo. Wixii xooluhu dhaafeenna Ilaahay waxaan rajaynaynaa isagu inuu u cawli celiyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kuwa go'doonsan oo la sheegay oo faraha badan iyagana Ilaahay waxaan rajaynaynaa isagu inuu miciino go'aan ka saaro go'doonka. Intaas ka bacdi, hadalkii odayaashii isimadii iga horreeyey baa dhammeeyey, si fiican u yidhi, qurux badan oo sharaf badan u yidhi. Khayr Allah siiye. Waxaan rabaa inaan ku kaabo Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Isugu kaalmeeya samafalka iyo cabsida Ilaahay isugu kaalmeeya, Ilaahay yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Dadka mu'miniinta ah walaalnimadooda iyo isu naxariisadooda iyo say isugu turayaan iyo waxaad moodaa jir keliya oo haddii xubin ka mida jirkaa la qabto inta kale ay ugu soo gurmanayso oo kusoo jeedayso, haddii Rabbi ku idmahayo ay ku soo jeedayso xanuun iyo la damqasho ay ku soo jeedayso. Waxaan leenahay walaalahayo, waa idiinsoo qalbiganaga idiin soo gurmanaya, laabtanada idiin soo gurmanaysa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa annagana inuu naga aqbalo gurmadkaas oo camal saalix oo khayra uu ka dhigo. Waxaan leenahay walaalaha kale oo Soomaalida ah meel kastay joogaan, min daraf ilaa dacal, Soomaalidu ma laha markay waxaanoo kale ay yimaadaan baariyaris iyo xawaajis juquraafi ah oo kale celisa. Soomaalidu ma laha. Soomaalidu rixim weeye, dad ahala weeye, dad qaraaba ah weeye, dad isku dhiig iyo isku nafa weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa iyagana waxaan leenahay dadkaas wax gaareen ee arxaam weeye, ha la xiriiriyo riximka. Waxaan leenahay ha loo gurmado, ha loo xanuunsado, ha loo hiiliyo. Waxaan leenahay markaan usoo laabto deegaanada waxaan ay ka dhaceen ee Puntland, waxaan leenahay guri guri ha loo istaago, qoys qoys ha loo istaago, dharka ha loogu deeqo, kabaha ha loogu deeqo, teendhooyinka ha loogu deeqo, raashinka guryuhu wax weyn buu goynayaa ha loogu deeqo, xoolihii baadiyaha ha loo xoolo gooyo, tuulooyinka waxaan leenahay inta la kaco dadka ha loo beelabeelahan ugu gurmano. Waxaan masaa'ib weeye, innagana waa laynagu fiirinayaa waxa aynu ka qayb qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma kari waayin inuu waxaan ka daayo, Ilaahay ma kari waayin xoolahooda inuu baaq yeelo. Innagaa laynagu fiirinayaa saynu ugu gurmano, iyagana waxaa lagu fiirinayaa say u sabraan baa haddii Rabbi ku idmahayo laga fiirinaya. Waxaan kaloo leenahay maamulkuna laftiisu ha u gurmado, ha u istaago, ha u xoolo gooyo, min madaxweynaha ka bilow ilaa qofka biitooniga mushaaraadkooda ha gooyaan, bishaan ha ugu deeqaan. Waxaan leenahay ardada iskuulaad ka dhigta, kuwa macaahidda dhigta, kiilo kiilada timirta, kiilo kiilada bariiska, qadaca saliidda wax weyn buu taraya. Waxaasoo dhan gurmad bay noqonayaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa ammaanay gacanta sare, waa ammaanay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saaxibu lkhayri laa yaqac, qofka khayrka, saaxibu lmacruufi laa yaqac, qofka khayrka ka shaqeeya ma dhaco. Marka insha Allahu tacaala gurmadkaasi gurmad khayr inaanu samayno ayaanu maarata haddii Rabbi ku idmaa meesha madashan guriga Islaam Bashiir isugu nimid. Waxaanu ku hadlaynaa afka bulshada weeye, waxaan leenahay af khayr weeye. Waxaan leenahay masaajidda ha laga kaco, ha laga istaago, dadku xaafad xaafad ha isu abaabulaan oo ha u gurmadaan. Guddigan insha Allahu ka shaqaynayana guddi khayr weeye oo ah faacilu khayr weeye. Dadka macruufka sameeyaana insha Allah guryahooda iyo awlaadooda iyo waxay gashaa haddii Rabbi ku idmahayo lihiin bay u noqotaay oo awlaadda iyo dadka Alla ugu suubiya. Intanadan odayaasha oo qaylinaysana waxaan leenahay waxa weeyaan dadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi Allahu calaa lisaani nabiyihi maa yashaa. Insha Allahu tacaala marka khayrka ha laga wada qayb qaato, khayrka ha loo gurmado, ha loo istaago, yaan la yaraysanin. Qof walba qiimo buu ku kordhinayaa, qof carab ku kordhiyo iyo qof dhiid ku kordhiyo, qof shafeeco u qaadiyo, qof haddii Rabbi wejigiisa u iibiyo, qof maalkiisa bixiyo iyo qof gaadiidkiisa bixiyo. Ilaah idankii yaynaan ka harin, ha loo kacanu leenahay. Wasala Allahuma cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Muuse Nuur Yare.
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu waslamu ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Tacsidii iyo ducadii iyo guubaabadii in wax la rusho ahayd waxaa bilaabay Islaam Bashiir Islaan Cabdille. Khayr Allaha siiyo, Allaha noo fududeeyo, iyadana Allaha aqbalo. Taladaan hayaa waxaa weeye oo aan kordhinayaa, waxaa cayroobay dad fara badan oo Puntland deegaankiisa ah. Hantida rasmiga oo Puntlandna waa xoolaha nool. Waxaan codsanayaa dadkaas inaan qaxooti iyo barakacyaal midna laga dhigina, la coodo, waayo kaydku waa xoolaha. Qofkii magaalada ku wareeraa miyuu wax ka soo urursadaa? Waxa aan ka ganacsanaana waa xoolaha. Marka khayraadkeenna noocii ugu fara badnaa baa qaybo dhan soo dumay. Waa coodi karnaa. Reerkii tira ariga la siiyo iyo labadii rati waa ku filanta, waana keeni karnaa. 500 oo qoys haddii hadda aan tira ariga iska goyno, waa 50,000 oo neef baan umalay ari ah.
Kama badna. Mudug keliyaan ka ururin karnaa. Bar inaan keenno baan isku dayeynaa. Anugu inaan bar ururiyo baan isku dayaya haddii hawshaas laysla qaato. Waxaan codsanayaa marka oo xukuumadda iyo guddiga arrintaa ku howlan iyo dadka deegaankaasba aan ka codsanayaa inaan dadkaas qaxooti iyo barakac midna noqon, oo in la quudiyo oo ay dadka baryaan oo ilmahoodu ay noqdaan ilmo cayri dhashay. Haddii Alla idma ay noqono mustaqbalka dad hantila ay noqdaan oo aynu coodno. Taladaasna laysla qaato baan rabaa inaan ka gudbiyo meediyaha. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kulankaas ka hadlay sidoo kale Injineer Cumar Dheere oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray arrimahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waxaan salaamayaa isimada iyo maamulka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ganacsatada iyo dhammaan. Wixii munaasabaddan ay ku aadanayd isimada ayaa sheegay. Waxaa keliya oo waxaan malaynayaa noo harsan qolyaha iyagii hawshaan bulshada u hayay ee ay wakiilatay, siday wax u bilowdeen iyo meesha hadda wax marayaan. Runtii markii hore informationka iyo warbixinta naga soo daahday lafteeda gobolka Mudug waxaan la islahayn dareen baan qabnay oo waxbaa ka dhici doona, inaan kala horumarno ayaan diidaynay oo hadhow warbixinta iyo siday wax u dhaceen iyo sida aan u weel qaadayna inay ay isdabooli waayaan. Sidaa darteed hawsha Sabtidii ay bilaabatay, taladayada iyo hawshanka oo howlgalkeedu wuxuu bilowday Isniintii buu bilowday. Isniintii ilaa iyo Talaadadii iswargelin bay ahayd iyo ogeysiin dadka inaan wacyigelinno. Arbacadiina waa isu nimid, maamul iyo waxaan isugu nimid iyo ganacsato iyo ururada bulshada. Guddi baa la qabtay. Guddigaas wuxuu qoondeeyey meelaha ay wax ka imaanayaan. Waxaan ku qorshaysanay ganacsatada, shirkadaha, dadka suuqleyda ah, ardada, hay'adaha caalamiga ah ama maxaa localka ah ee NGO-yada, jaaliyadda dibadda, wax allaala wixii arrintaasu dareenkeeda ay yeeshaan ee muslimiinta muxsiniinta ah ee adduunka daafihiisa ku baahsan yaan baaq u jeedinay. Intaas baanan wax ka sugaynay inay dadkaas ay wax u qabtaan si xaaladda ay markaan ku jiraan xaalad ka beddelan ay u gaarhaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdiyare oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray arrintan inay wax ka ururiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، halkan waxaan ka salaamayaa isimada oo ugu horreeya Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, maamulka gobolka, ganacsatada, madaxa shirakaadka, culimaa udiinka, waxgaradka halkan isugu yimid dhammaantood waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo inta kaloo maqlaysaba. Sidaa hadda wixii tacsi iyo duca ahaa waxaa inoo dhameeyey isimada oo inoo bilaabay ugu horreeyey Islaam Bashiir iyo intii ka dambeysayba. Taas insha Allahu Ilaahay ha u aqbalo ducooyinkaas. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acda wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaanu leenahay walaalaha iyaga halkaa dhibaatada kaga dhacday, indhaha iyagu waa u ilmeynayaan, qalbiga iyaguna waa u murugoonayaa. Mana odhanayno wax Ilaahay raalli ka yahay maahane, ma odhanayno. Halkan dadaalkii la sameeyey wejigiisii koowaad oo sida hadda Injineer Cumar Dheer oo inoogu sheegay dhiig joojin, waxaan inoo maraysa hadda inaanu dirno oo gaadiidkii midna rarkii ku dhammaaday midna lagu wado.
Waxay ka kooban yihiin 300 oo kiish oo bariis ah, 400 oo kartoon oo buskud ah oo loogu talagalay wax diyaarsan inay noqdaan, 1000 kartoon oo timir ah, waa waxyaalaha aad degdegta loogu baahan yahay waxqabad kale, 200 oo kartoon oo kalluun ah oo iyana loo baahan yahay, dee waa cunto diyaarsan in dadkii ay anfacdo. Waxaa kale oo noo diyaarsan hadda noo raran 110 dharka dadka waaweyna oo intii qof ka kooban, intii hal qof qaato, 110 qof labiska oo intii dharkay xiran lahaayeen oo dadka waaweyna, 108 caruur ah labiskay xiran lahaayeen, 5 teendho oo kuwa waaweyn ah, 150 bacood bacahan la dhistay roobka iyo laga galo, 100 sansayeeri oo sansayeerigan kaneecada la mara, kaneecada bahashan kaneecada laga galo, 100 buste maadaama dhaxani jirto meeshii daad iyo dabayl iyo biyo ay ka jiraan, 100 xabo bustayaal ah, go'yaasha la huwado 100 xabo. Haddii cunto la geeyey meeshii dadku waxay wax ku cabaan weel waxba ma hayaane, 100 galaas iyo 100 suxuun baa nooga mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bakeeriyo 100 xabo. Waxaa la isweydiiy kaloo loo baahday haddii ay dhaci kartaba, haddii dadkii meel isugu yimaado ama meel wax loogu qabanayo oo ilays la waayo, 100 faynuusoodna waa lagu daray. Alaabta intani waa dhiig joojin, sida hadda uu inoo sheegay injineer Cumarba, waa wejigeedii koowaad ee dhiig joojinta ahaa. Magaalada Gaalkacyo insha Allah waxaan rajaynaa dhammaan inay ka wada qaaban doonto bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waa la wargeliyey min arday dugsi hoose dhexa dhiganaya ilaa iyo qofka ganacsadaha ah iyo shirikaadka, dhammaan way warqabaan, waa la wargeliyey, waana la wadayaa. Meediyaha iyo idaacadaha iyo radiyada lookalka iyo maxalliga kulli way wadayaan insha Allahu. Oo warbixintu warku wuu ka wanaagsan yahay waxbixinta war, qofka in warka la gaarsiiyo. Waa kii Salaan Carabe ilaa xubin rag isku waajaho, hadday xayga ka caddaato afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray. Macnaha hadalka qofka la odhanaya oo wixii in la gaarsiiyahay waa wax weyn haddii sida wanaagsan loo isticmaalo. Sidan hadda arrintan hadda taale ee kale ee wanaagga haddii loo isticmaalo, codku waa wax aad u fiican oo wax tara.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaas soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Isimada, cuqaasha, culummada, waxgaradka, ganacsatada iyo samafalayaasha madashaan ee qiimaha badan isugu timid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib hadalka, ujeeddadii la isugu yimid madashaan isimadii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii gobolka Mudug ay ku dhan yihiin waxay ahayd inaan dareenkeenna muujinno oo aan damqashadeenna muujinno intii dhimatay ee ku dhimatay musiibadaas dhacday ee ehelkeennii iyo xigtadeennii iyo walaalaheenna ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna waxaan leenahay naxnu macakum, waan idinla joognaa, waan idiin soo gurmanaynaa, waxaad ku nooshihiin baan idinkula noolaanaynaa oo idinla qaybsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ka samafashay ee khayrka ka geysatay ee sadaqaysatay, labadii gaari oo gurmadka ahaa oo ugu horreeyeyna hadda la dirayo, waxaan leenahay wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Dhammaanteen sidii aan u sheegnay xil baa ina saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina ku eegayaa qof walba oo innaga ina ka mida inuu qof badbaadiyo, qof walba inuu qof kafaalo qaado, qof walba inuu qof deeqo. Wax alla wixii uu u baahan yahay maanta ayaa ballan inoo ah in magaalada Gaalkacyo dadaalku ka socdo, degmooyinkana aan fariin u dirnay, magaalooyinkana aan fariin u dirnay, miyigana insha Allahu tacaala in la gaarsiin doono sidii dhaqankeennii suubanaa uu ahaa. Dadkaas walaalaheena ehelkeenna ah hadday taasoo kale dhacdo xoologooyaynu lahayn in iyagana loo xoologooyo. Waxaa marka ina la gudboon arrintaas camalka khayriga ah intii ka shaqaysay, jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay, in dadaalka aynu halkaa ka sii wadno. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala innagana nimcada iyo badbaadada ina siiyey, ehelkeennii iyo xigtadeenniina imtixaankaas musiibadaa ku salladay, inaa waa la isku keen eegayaaye imtixaankii inaynaan ku dhicin ee aynu u gurmanno, iyadoo gobolkeennu caado uu u lahaa gurmadka iyo taakulaynta intaba, inaynu walaalaheenaas dhibaatadu dhacday si wanaagsan ugu gurmanno. Labadaa gaare aysan noqon ee labadii ugu horreeyey ay noqdaan, ee aysan noqon labadii ugu dambeeyey, ay joogto u socdaan Oo aynu iska dabageyno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa munaasabado badan inaynu madashaan isugu nimaanno oo aynu gaarsiino, iyadoo hadda ay xogtu ay yar tahay sida wax loo helayo. Haddii caafimaad iyo dhaqaatiir loo baahdana, caafimaadkii iyo dhaqaatiirtii gobolku ay diyaar u yihiin inay naftoodana tagaan, daawo wixii la heli karana ay geeyaan. Iyadana guddiga iyo dadka xoogaalka u ah ayaan ka warsugaynaa. Nuxurka aynu isugu nimid madashaan waxa uu ahaa inaannu wixii aynu hayno ayna ka diyaar garoobayna aynu dadkii ehelkeenna aha dhibaataysnaa u gaarsiino sida ugu dhaqsaha badan, oo hadda ay mar dhow tegi doonaan labadii gawaari oo ugu horreeyey, iyo inaynu ka tacsiyeyno dareenkeennana aynu muujinno musiibadii ee dadka ehelkeenna ah ee reer Puntland oo dariskeenna ah walaalaheena ah ku dhacday. Iyadana wixii laga odhan lahaa hadalka intii iga horreysay oo isimadii iyo waxgaradkii ayaa yidhi. Ujeeddadeenna waxaan idinkula dardaarmayaa gebagabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu qur-aankiisa ku yidhi: waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyaa inuu la mid yahay qof dadka oo dhan badbaadiyey. Qof walba oo innaga ina ka mid ahow, ku talagal inaad qof badbaadisid. Xoolahana waxaynu ku leenahay waxa aynu ka bixin.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.